Ku dayo qofka aad neceb tahay ama xataa ka soo horjeedo, hadduu horumar sameeyo waa loo hambaliyayaa. Aayad Qur'aana waa xadiis.
Waxa uu yidhi hadalkaa ka soo farabaxsaday, dadku hadday xataa aad necab tahay waa loo hambaliyayaaba. Bal muxuu nagu nacay? Macruur agoona ka wasan. Bal su-aashaa weydiiyey, isku meel ma degno, geel kamaanu dhicin, xoogaa kamaanu dhicin, bal muxuu nagu nacay? Keligii maaha hadalku, asaga waa ka soo farabaxsaday, waa reerkiisoo dhan, madaxweynaha dhihi, maamul goboleed ha dhihi, nooc kasta. Qanuud qanuud. Maanta jimcay ahayd, masaajidka maanta maysi gelin, waa hadli waayeen. Awood baan jirin xaggaygo, abkiibaa juuqda galay qaadaya. Kuwa kale waxay ku hayaan Boondheera iyo Puntland iyo dad badan. War anigoo one man one vote iyo xiigsanaya dunida horumadhay iyo adoo bumba gacanta ku haysto one man one qarax raad, miyaan wada doodi karnaa? Soo barbaaro walaalahay, iga yarar baa tihiino, meeshaan hiigsan leeyahay soo gaara. Please and please, ka soo baxa rafaadka, xaasidnimadana iska dhiga, markaasaad horumar gaaraysaa. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qolaha maanta waxaan dul istaagi doonaa natiijada doorashooyinkii oo maanta la shaaciyey. Ayaan si wadar guuda xisbiyada laandheernimada muujiyey ee wiilashu la soo baxay, wiilashu la soo baxeen waa dul istaagi doonaa, iyo kuwa a ay ka haabatay waa dul istaagi doonaa, fartaan ku fiiqi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa fariin geyiga Puntland dadka ku nool ay ii soo dhiibeen oo ay dhaheen naga gaarsii Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan halkan u marin doono. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa walaalaheen koonfur, walaalaheen koonfur ee aan ka sugaynay bogaadinta, sida annagoo markay wax samaystaan aan u bogaadino aan ka sugaynay, ayaa hoos u ooyaya. I don't know waxay la ooyayaan, ma garanayo wax ay la ooyayaan, ma garanayo. Cadaabka cayda hoog iyo baa Puntland dad kuma noola ee Boondheera ka weyn, yo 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 yo. TV-gii qaranka waxay diiday inay nooga hambalyeeyaan. Waxaan dul istaagi doonaa laba jeedal iyo waxbaan ku jiidi doonaa. Sug aan ku hormaro natiijada ururadii shalay baratamay. Meesha waa lagu kala adkaado, meesha Puntland la yidhaahdo waa lagu kala adkaado. Shan urur ayaa xoogaa madaxa la soo baxay. Shantaa urur rag hay level bay istaageen. Lamber 1, gobollada markii laga qiimeeyo, majority-ga gobollada waxaa haysta xisbiga Kaah oo uu xaakim ka yahay madaxweynuhu ama guddoomiye u yahay. Lamber 2 waxaa ah xisbiga Mideeye oo uu yahay guddoomiye ka yahay Asad Cismaan Cabdulaahi. Lamber 3 waxaa ah Sincad oo ah ninka la yidhaahdo Jabiye. 4 waxaa soo gelaya Mustaqbal, 5 Ifiyaa soo gelaya. Waxaan rabaa marka saddexda lamber 1da istaagtay, saddexdooda waa Cismaan Maxamuud alboqortooyiya, boqortooyadaa saddex soo istaagtay. 1 Siciid Qurux oo bah Dhulbaanta ah oo Cismaan ah, Mideeye oo Asad ah oo Bahdir ah, Sincad oo ah Jabiye, inkastoo Jabiye ugu liito aad. Aan dul istaagi doona waxyaalaha helay. Nimankaasi qabyaalad kuma soo bixin, qabyaalad kuma soo bixin. Codka ugu badan Kaah oo uu xukumo Deni wuxuu ka helay Mudug iyo Nugaal, degmadii laga qabtay ee ahayd Burtinle iyo Sanaag iyo Hayland. Reerkiisuna ma degaan, reerkiisu bah Dhulbaanta iska daaye, Cismaan Maxamuud habari kama degto intuu gobolka intuu ka helay. Mideeye oo kale meelo badan buu codka ka helay, walow ay meelihii reerkiisu u badnaayeen sida Bari oo kale iyo Karkaan oo kale uu codka ka helay. Sincad isaguna iska mushakal buu ahaa oo laakiin baa idin sheegaya Mustaqbal xisbiga la yidhaahdo oo Cali Saleebaana oo Carmo magaalada ku dhashay baa Carmo waxaa kaga codbatay oo reer Carmo iyo Cali Saleebaan u codeeyeen Kaah iyo Mideeye. Horta baashu qabyaalad waa ka saanla'da. Ninkii ku soo gabanaya saddex Cismaan Maxamuuda meesha taagan yaa lala tartamaa, saddexdu dadaalkooday ku tageen meesha. Walaalkayow, aan isaga daba fayno nimankaasaanu hogaamin kare. 1800 Aan dib taariikhda ugu ceshano hoggaankeennii haddaan Majeerteen nahay, alboqortooyiya aan ku dabafayno, maadaama annagu aan axsaab samaysan weynay, aan la tartami weynay, yaan ku eedaynayna? Waa may, waa cidna. Saddexdaa xisbi baa ugu sarreeya, waxaana lambar 1 ah gobollada markii laisku celceliyo xisaabta Kaahbaa ah oo xisbulxaakima, lambar 2 waxaa ah Mideeya ah, 3 waxaa ah Sincad, 4 waxaa gelaya Mustaqbal, 5 waxaa gelaya Ifiin. Wixii kale soo haray waa haray, wixii kale dhulka ka bireeyeen. Shantan laftigeeda baa 3 2 haraysa oo Sincad iyo Mustaqbalba waa ku daynayaan haddaan dastuurka la furin oo aan laba xisbi lagu soo darin. Natiijada halkaas ayay sheegay: lambar 1 waa Kaah, 2 waa Mideeye, 3na waa Sincad iyo Jibiil. Intaasay natiijada kusoo idlaatay. Si nabaday u dhacday, one man one vote baa dhacay, ifafaalaa muuqday, gaal iyo islaamba nuugu hambaliyey. Ilaahay waa kugu mahaddaa, Ilaahay mar labaad waa kugu mahaddaa, Ilaahay mar saddexaad waa kugu mahaddaa. Marka afraad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha waktiga geliyey iyo xukuumaddiisaba iyo guddiga doorashada ee Taabek. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihi. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye madaxweynahan fariin u sida waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ilmaa aryaalo, fariintan iga gaarsiiyey. Madaxweyne, dhegeyso, si fiican i dhegeyso, way maqlaysaaye hadalkayga dhuux baan ka wadaa. Maanta waxbaad dhaqaajisay, waxaad dhaqaajisay 24 sano wax lagu naaloonayey, 24 sano wax lagu naaloonayey. Madaxweyne uma tihid siyaasiyiinta mucaaradka ah, uma tihid keliya. Madaxweyne uma tihid ilmo hooley, madaxweyne uma tihid. Bal waxaa madaxweyne u tahay wixii shalay hooyo taagnayd iyo inta aan isdiiwaan gelin iyo inta hooyo kuwii caraysnaa albaabada qoorsayaada lagu qabtay, waxaasoo dhan baa madaxweyne u tahay. Derbi adag oo xadiidoo la jebin waayey baad jebisay, halaanta ku jebisay. Derbigii qabiilkaa jebisay, derbigii afduubkaa jebisay, derbigii waxaa jebisay Ilaahay nacladii ku dhacday oo aan 4 sano u afduubnay, derbigii cimaamadda iyo koofiyadda laysku afduubayey baa jebisay. Okay, maanta one man one vote haddaan madaxweyne aadan ku keenin oo aadan baashaa horay u sii wadin, xisbiyadaana waa burburayaan. Meesha aad hadda ku ekaysay adigana kursiga waa lagaa qaadayaa. Ninka yimaadaana wuxuu ka shaqaynayaa axsaab isagu uu ka mid yahay inuu soo sameeyo, kuwaanana siira laga soo bilaabo, meeshii horena lagu laabto. Maanta in adeerow gacliyow mid baa ku eg, waa haddaad sharaf raadinaysid dimuqraadiyadda inaad qabatay waxaa daliil noogu ah gobollada qaarkeed in lagaaga guulaystay. Adigana sharaf bay noo tahay, annagana waxay tusaysaa inaad doorasho xalaala qabatay ee doorasho goorsagaaro ku waxaysan inaadan qaban ayayna tusta. Maanta waa ku aaminaynaa sida tan aad u qabatay haddaad ku sii wadi kadhid one man one vote madaxweyne inuu ku yimaado. Waa ogahay waktigu ma saamaxayo, wakti yar baad haysataa. Waan ogahay dhaqaalaha iyo baalka ma saamaxayaan, balse waktiga in lagugu daraahay wax adag ma aha. 8-da Janawari halkaa hala dhigo. 7-dii Februaayo Farmaajo la doortay, 7-dii Februaayana waa tii lalahaa derbiyada ma loo soo dhacay, madeeraa deera hardisay, ma cid baa dhimatay? Maxaa dhacaya haddii wakti lagu daro? Wakti haddii lagu daro oo aanu ka gudubno 66-da baaster, maxaa dhacaya? Yaa dhimanaya oo naftu ku celinaysaa inaan wax lagu darin, wakti lagu darin? Yaa nafta kaga baxaysaa? Ii sheeg. Madaxweyne, reer Hooley Aaranjan iyo kuwa Aaranjan sii daba yaalla midna madaxweyne uma tihi, shacabka Puntland madaxweyne u tahay. Fariintan ayagaa iisoo dhiibay. Niyow, maanta waxaa dhaqaajisay haddii Ilaahay nin raga kaa dhigay, hirgeli maanta oo siiwa. Shacabkoo dhan waa rabaan. Maanta wakti badan waa kaa soo khasaaray Xamarku orodkii, difeetooyin badan aad Puntland u geysatay, intii wixii aad xumayso dhan waxaa dhaqday derbigaas 24 sana la jebin waayey ninka jabiyaata. Haddaad maanta 66 lagu celisidna, derbigaana sidaan ahaan mayo, dib baa loo laabanayaa, derbigii baana dhismaya.
Waxaa la taagan yahay saddex Maxamuud Saleebaan, saddex Ciise Cismaan Maxamuude baa meeshii fadhiya. Ma jiraan maanta nin dhahaya urur baan daca inaan samaysto, Cismaan Axmed baa ii diiday? Ma jiraan, ma jiro. Waa ogna. Wuxuu miiska saaray dastuurka in la furo oo saddexda xisbi ee soo baxa, maadaama ay isku reer noqdeen, laba lagu daro. Yaa diidan? Maxamuud Saleebaan baa diidan. Yaa ummadda kale ma diidana, Maxamuud Saleebaan baa diidan. Labo idinkaa u door leh, labo idinkaa u door leh. Maxamuud Saleebaan kale baa waxaan la hadlayo waa Cumar iyo Cismaan, Cumar iyo Ciise, laba idinkaa u door leh. Saddexdaa xisbi inaanu ku daba faylo oo aan boqortooyadeeda hore iska iimaansanno oo xukunkii dib loogu laabto, aanu salaadda markay Allahu akbar dhahaan Allahu akbar ka daba dhidhaahno, iyo inaan ogolaano dastuurka in la furo, waqti loogu daro, laba xisbi lagu soo daro, labadaa xisbi aad farsamaysataan, waddada aad raacdaan, labadaa idinkaa u doorle. Wax kale oo na mari kara haddaan shacabka reer Puntland nahay ma jirto. Waxaan u baahan nahay maanta derbigaa inaan ka gudubno. Siciid, marka Siciid, haddaad maanta ku laabatay 66dii baaster, wax aad qabatayna ma jiraan, nothing baa tahay. Haddii Alla kuu roon yahay, adiga iyo Cabdiweli iyo Faroolana waxba isma dhaamaysaan, sababtoo ayagaba waxbaan samaynayna. Muhiimku annagu inaan degmo maaha, guddoomiye degmo in one man one vote lagu helo maaha. Muhiimku waa in dadku madaxweyne ay rabaan ayagu inay doortaan oo sharciyad iyo xisbi ku yimid. Intaasaa madaxweyne ku leeyahay. Haddaad maanta kaga tagtid intaanaan sameeyey, ninka igu xigaa dhammaystiraya oo kan kugu xigaa 66 keeno, xisbi wuxuu raadinaya asagoo ka mid yahay, waxaa lacagta ku dhifanayaa asagaa kow kasoo bilaabaya, asagana hadhow saankaa loo hor istaagaya. Fulayow guul ku dhowaa, guushuna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Madaxweyne dhammaystir, waa dhammaystiri kadhaa. Shacabkii waa ku raacsan maanta, siyaasigii waa aragtaa maanta, nimankii la odhan jiray muxuu ahaa, Aara Shaydaan, Aara Shaydaan waa aragtaa, reer Hooley maanta waa aragtaa ayahooday wase siyaasad ahaan, bahalkii ahaan waa biraysaya, dadkii baa ka adeejis, shacabkii baa dhala dhacay, la dhaafo, la dhaafo lagu hayaa maanta, waa aragtaa. Gobol kastana waa nooca qofka ka soo horjeesada. Hooyo kasta waxay rabtaa inay madaxweynaha ayadoo dooratay rabtaa. Madaxweyne taa samey, idinkuna fariinteeda madaxweynaha gaarsiisay sharrigay. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka aan rabaa dul istaaga waxa weeye, halkan koonfurta waxaa naga degan walaalahayo badan, walaalahayo tiro badan, maamul goboleed ahaato ilaa heer federaal. Wixii shalay gaal iyo islaamba idin soo hambalyeynayeen oo Jarmalow oo Swedenow oo Denmarkay oo Netherlanday, ay xataa lacagaha iyo muxuu ahaa hadiyadaha idin balqaadeen lacagaha, madaxweynihiinni wuxuu idin quuri waayey. Haddii Alla kuu roog yahay, hambalyo. TV-gii qaranku hambalyo idin quuri waayey. Kuwoodii babagfigarada ahaa, hadalka aan la yaabay waxaa weeye, hadal aan la yaabay oo Cabduqaadir Boos ka soo fakaday, wuxuu yidhi: haddaad jeceshahay, haddaad xataa necab tahay, haddaad necab tahay xataa, war muxuu igu necbaaday? Haddaad necab tahay xataa, dadku markay guulaystaan waa loo hambalyeeyaa Cabduqaadir Boos. Bal wiilkaa Wacaysle ee Xasan Sheikh adeerka uu yahay wuxuu kugu nacay isagaa ila afkiisa ka soo fakatay kelmaddii: haddaad necab tahay xataa, qofka waa markuu guulaysto, kaa guulaysto, waa loo hambaliyeeyaa. Bal wuxuu kugu nacay ma garan kardhaa? Waxaad u dhintay ma garan kardhaa? Isku degaan ma tiidin, isku meel ma degdidin, hooyadii ma aadin, geel kamaada dhicin. Wuxuu kugu nacay oo afkiisa oga soo xaday nacaybka ma garan kardhaa? Wax kale maa, xoogaaga iftiinkaa iyo xoogaaga neeftaa iyo xoogaaga yarkaa laandheeranimada ah, intaas wuxuu kuu quuri lahay ila xoogaa kamaada dhicin. Mar qofka haddaad xaasid tahay, qofka kaa wanaagsan ku geli maysa inaad ku dayatidi, inaad ka xumaatid baa ku gelaysa. Waxay shalay suuq marinayaan Puntland dadkuma noola, Boondheeraa fiican, Boondheeraa fiican. Walaalkayo, ama meesha Boondheeraa kuu fiicnaato daya waa arkaye Boondheere iyo Puntland yaa dad badan. Inaanu wada hadalno, taa ka wada hadalno, dembi baan u arkaa. Xamar iyo Puntland, Koonfur iyo Puntland aan dhahno, xataa dembi baan u arkaa, sababtoo ah dad inta horumaray, dimuqraadiyad gaaray, one man one vote hiigsanaya, caalamka sida looga codayo u codaynaya, iyo adiga oo qof iyo qarax hiigsanaya, inaan wada hadalnahay xag Alle in Ilaahay dembi iga qorayaan aaminsana.
Inaan isdhinac dhigano ama aan loololno. Waxaan ku leeyahay marka, anigu waxaan kula jeclahay meesha aan marayo, waddada aan marayo walaa la soo mar oo khayrka hiigso oo xaasinima iska daa. Inaad ii hambalyaysid, inaad ku roya bahalkii ii niikisid, inaad ii leefleeftid, wax aniga qiimaa igu fadhida ma jiro. TV-ga qaranka oo aad qabiil ka dhigatay, reerkayaga, anigu reerka aan ka dhashay ee Daarood, markaan TV-gaan u furayey baan ka tashaday inaysan u baahan TV kaloo reera leeyihiin, kan inay say rabaan ugu niikiyaan. Daarood meeshaan idinkaa iskale, TV laydinku ciidi mayo. Waxaa ugu roonaataan keliya laygta, muxuu ahaa, milyanka dhaafiya oo TV-ga qaranka intu marayo falow gaarsiiya, sheertana ugu roonaada idinku. Meeshaan anaa idinka taxadaray inaan qabiil TV ay leeyihiin idinku gumaysan. Yaa iga afdheer maanta? Yaa iga afdheer? Markii la yidhaahdo meel muuqaal la soo geliyo, yaa iga daawasho badan? Gaal iyo islaam. Waliyaa gaalada inta oroda loo turjumaa codkayga oo tira noo turjuma Soomaali ag fadhiisan. Maxaa uga baahan tihiin marka haddii ala ku rooyahay TV-ga xunkaayo ay qaranka ku qorteen oo qabiilku leeyahay? Waxba ugama baahan, waxba ugama baahan. Shirkii dhammaa ee ka socday koonfurta oo ay isugu yimaadeen Xasan iyo intuu biili jiray, qof baahani gob maaha. Lafta Gareen baa inta istaagay, Lafta Gareen buu yidhi: "War ceeb bay nagu tahay inaan codayno, inaan hambalyeyn weyne, ma hambalyeyno." Qoorta muxuu ahaa, Qoorqoor baa ku raacay oo waa run, aan hambalyeyno. Xasan baa diiday: "Suga, haga hor dhicinina shirka, hanoo dhamaado." Ah buu bilaabay. Waa niman dee xoogaa mushaar la siinayo, wixii soo dhaca wax laga siiyo, dee ayagu keligood kuma dhiiran karaan, kuma dhiiran karaan. Oo dee waa nin haddii alla ku roy xoogaa biila, ma garanaysaa? Laakiin way u holladeen, ayagu way u holladeen. Ana waa mahadsan yihiin, halkaa uga mahad celinaya Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenba, waa u mahad celinaya. Jacaylka xogtiina waa helayo, jacaylka aad u qabtaan inaad u hambalyaysaan walaalihiin, laakiin waktigaa idinka heshayo dad dan yaroo waxba haysan baa tihiinoo xogaagaa idin xukuma. Ayna waa dareemaya, waa dareemaya. Thank you aan leeyahay. Marka waxaa intaa igala siiyaa badan gobonnimada taalla waddanka, gobonnimada waddanka taalla ama Gaalkacyo taalla. Bashiir Cali Bixiyo dhaktaraan la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya ka warran baa layidhi, inuu dhaho Puntland waa dumaysa. Jawaabta uu siiyey xataa waa u duceeyey, waa u duceeyey xataa. Waa kan ila dhegeyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh markaa u dhowaan hadlay wuxuu sheegay in 24 sano wixii lasoo wadeeyay 24 maalmood ku burburayso. Dadkiina saaka waa idinkana failkaad ku jirtaan waa codinaysaan. Maxaa hadalkaas kale?
Madaxweynaha ereygaas ma qabto, waa ka xunnahay, waan u tacsiyeynaa, u tacsiyeynayna. Ma qaban ereygaas, ma qabanin. Waanu maanta filayna inuu yidhaahdo hore u socda, dhaqaalena dowladda siiyo, technical dhaqaale siiyo, inuu yimaado, inuu ka khudbeeyo doorashooyinka laftigooda. Waanu maanta filayna, ma dhicin, laakiin waa madaxweynaha yidhi, madaxweynaha yidhi. Allah daayo, Allah daayo.
Waxaasaa madaxweyne noo ah, annaguna kuwaasaa nahay. Isku soo duub, waxay danta idinkugu jirtaa inaad Puntland ku dayataan, horumarkana kaga dayataan, qaraxaan iyo hoogya ba'aana iska dhigtaan, si aad u bareedhaan oo guul u gaadhaan oo walbaan wafood u gaadhaan oo dadku u yeesho haddii alla kureeyo xaquuq u yeesho oo aad cadaalad u heshaan. Ku dayda Puntland, ku dayda weliba Siciid Cabdullaahi Deni ku dayda. Xasanow, ku dayo Dani Qurux, ku dayo, ku dayo Dani Qurux, ku dayo. Isagaa role model ka dhigo haddaa rabta inaad guulaysid wey. Haddii kalena halkaasaad fadhinaysaa. Aad baa idin salaamayaa. Intaa kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.